Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 231aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo aqrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 231 ee Suuratulbaqara. Waxay noo socday Rabbi subxaanahu wa tacaalaa axkaamtii uu inooga warbixinayey dalaaqa. Deedna weli axkaamtii dalaaqa ku saabsanayd baa socotee. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: waidaa dallaqtum annisaa, dumarka markii aad sii daysaan, fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, fa amsikuuhunna, dumarka haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaraa, dhibitaan ha u haysanina, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeelaayay, faqad dalama nafsah, naftiisii unbuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi husuwaa, aayadaha Ilaahay dheeldheel ha ka dhiganina iyo ciyaar ciyaar. Wadkuruu, xusa, nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeeyey, wamaa anzala calaykum, wuxuu dushiinna ku soo dejiyo oo min alkitaabi waalxikma, kitaab iyo xikmaa, yacidukum bihi, waa idinku waaninayaa. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa oo waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax walba inuu og yahay. Waidaa dallaqtum annisaa'a, dumarka markii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, dumarka ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, inay aswaajtoodii guursadaan, idaa taraadow baynahum, kolkay iyagu is oggolaadaan, bilmacruufi, si wanaagsan ay isu oggolaadaan. Daalika kaa yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, waa diidala'aantaase, man kaana, qofkii ahaaday, minkum, isagoo idinka idinka mida, yu'minu billaahi, Ilaahay kii rumeeye, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Daalikum kaasaa waa isu diidid la'aantaa dumarka iyo ragga aydaan isu diidaynin baa askaa lakum, idinka idiin dahiritaan badan, wa adharu, iyadaa daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaah baa oge, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogidiin. Wa idaa dallaqtum annisaa'a, dumarka markii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, muddadooda ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, dumarka ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, inay raggoodii guursadaan, idaa taraadow baynahum, kolkay iyagu is oggolaadaan, ninkii iyo naagtii, bilmacruufi, si wanaagsan ay isu oggolaadaan. Daalika kaa oo tarkul cadliga ayuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man kaana, qofkii ahaaday, minkum, isagoo idinka idinka mida, yu'minu billaahi, Alla kii rumaynaya, walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe. Daalikum kaasaa askaa lakum, idinka idiin dahiritaan badanoo wa adharu, daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, wa antum laa taclamuun, idinkuse ma ogidin. Kolka haddii uu Ilaahay og yahay wixii masaalix ah, adiguse aadan ogayn, inaad amarkiisa qaadato, nahyigiisa qaadato, waxaadan waxba ka ogayn xikmadda ka hoosaysa, adiga amar qaadasho keliyeeta unbaa kula jirta. Waalwaalidaatu, gabdhihii wax dhalay, yurdicna awlaadahunna, ciyaalkooda ha nuujiyaan, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni buuxa. Liman araada, qofkii doona, an yutima aradaacata, nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay waxaa dul saaran, risquhunna, waalidaadka masruufkoodii iyo biilkoodii, wa kiswatuhunna, iyo arradbeelkoodii, bilmacruufi, si la yaqaano.
Laa tukallafu nafsun, naf la kallifi maayo, ilaa wuscahaa, karaankeed mooye wax kale lagu kallifi maayo. Laa tudaara, yaynan dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biweladihaa, ilmaheeda yayna ku dhibin odayga, walaa mawluudun lahu, ku wax loo dhalayna, biweladihi, ilmihiisa yuuna ku dhibin hooyada. Wa cala alwaarisi mithlu daalika, kii dhaxlayeyna sidaasoo kalaa dul saaran. Fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gudhin, can taraadin, isla oggolaansho oo minhumaa, labadoodii ka mid ah, wa tashaawurin, iyo wadatashi, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu awlaadakum, inaad awlaaddiinna nuujisataan cid kale, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma aha, idaa sallamtum, kolkii aad dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad siiseen ee ujra'a, bilmacruufi, si la yaqaana aad u dhiibtaan. Wattaqullaaha, Alla ka baqoo, waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arka inuu yahay. Murtidu waxa weeye Alla ka baqa, waxaadna ogaataan wax kasta ood samaynaysaan inuu Alla idinku arko oo idinku abaalin, oo haddaad xuma ka shaqaysaanna xumaha wuu idinku arkaa wuuna idinku abaalin. Sama haddaad ka shaqaysaanna samaha wuu idinku arkaa wuuna idinku abaalin. Deedna wixii nuugme la odhan jiray ayaa xukunkeedii iyadana Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa inoogu caddeeyey. Alla hayna waafajiya xaqa ah, Allana haynoo dhib yareeyo. Wabillaahi atawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.